Ma rabtaa danahaaga inaad gaarto? Ma rabtaa meel allaala meeshii dankaa soo gasha inaad ka gaarto? Ma u baahan tahay meel walbo muraad aad ka yeelato in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sahlo, dadka agtoodana aad ku noqoto qof sharaf leh oo laga hiibaysto, qof sare, meel sare taagan inaad noqoto, ma rabtaa? Haddaba jawaabtaada haddii ay haa tahay, waxaan kuu sheegayaa hal magac oo ka mid ah magacyada Allah subxaanahu watacaala. Qofkii Ilaahay ku baryana, dan allaala dantuu leeyahay Ilaahay u sahlayo, nooc allaala nooca ay tahay dantiisa Ilaahay u sahlayo. Qof allaala qofkii oo danka leeyahay, Ilaahu madaxweynahaba ha ahaadee, Ilaahay u sahlayaan kula wadaagayaa. Please, haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow garay. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, ku mahadsanid oo share garay, like garay. Weliba fiiro gaar ah, magacaana inaan kuu sheegi doono, haddii aad share garayso ama aad follow garayso ama aad like garayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa dhigayaa qof sharaf leh, insha Allahu tacaala. Marka magaca qaabkaad Ilahay ugu baryaysaan kuu sheegaya, aad u dhegayso, waana kuu soo qoray, aad uga faa'iidayso.